Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxa waaye Ramadaanka nagu soo dhow, waxaa laga yaabaa khilaafyo badan inay dhacaan. Bal horta Ramadaanku muxuu ku waajibaa? Goormee dadka muslimiinta inay soomaan ay waajib noqonaysaa?
Ustaad Cawki, aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka muslimiinta ah dhammaan waxaan insha Allahu tacaala aanu ka rajaynaynaa in Ramadaanka ay u diyaar garoobaan. Waa fursad qaali ah oo laga yaabo cumrigaaga inaysan mar dambe aysan ku soo marin. Marka Cawka, su-aashaad i weydiisay waa su'aal muhim ah. Waxa weye dee Ramadaanku wuxuu ku waajibaa shuruuc iyo waxa uu iska leeyahay asbaab Ramadaanka uu ku waajibo. Asbaabta, walaalayaal, kow waxaa ka ah istikmaal shahri Shacbaan, waa bisha Shacbaan in la xaqiijiyo inay dhammaatay. Haddii la ogaado bisha Shacbaan in ay dhammaatay, waa waajib in la soomo. Waxaa sidaasoo kale asbaabta ka mid ah Ramadaanku uu ku waajibayo haddii qaadi sharci ah uu jiro, markaa oo qaadi sharci ah agtiisa ay ku sugnaato in Ramadaankii markaa uu dhashay ama Shacbaankiiba uu dhammaaday, waa waajib. Wujuubkaasi marka weliba waa wujuub caam ah oo si guud bulshada dhan inay u wada soomaan ayaa waajib ku ah haddii qaadi agtiis uu ku sugnaado in bishii qof muslimahu uu arkay. Wixii ka soo haray waa wujuub gaar ah ama khaas ah oo waxa weeye dee qof aad ku kalsoon tahay ayaa kuu sheegay oo muslim ah. Qof muslima ee caadil ah ooad ku kalsoon tahay hadduu kuu sheego, waajib ayay kugu noqon shakhsiyan inaad adigu aad soomto. Maxaa yeelay nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam nin acraabi ah oo keligii ah ayaa u yimid oo u sheegay inuu bishii uu arkay. Nabigu uu ku soomay, dadkiina wuxuu amray in ay soomaan. Marka asbaabtaas ayaa Ramadaanku uu ku waajibaa.